Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ayaa maanta magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal kaga qayb galay xafladda qalinjebinta dufcaddii 10aad ee ka baxda jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn laisugu soo dubariday, taasi oo maalmihii ugu dambeysay qalinjebinta xafladdaasi si weyn looga dareemay magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa xafladdaasi furay isla markaasina halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ku hadlayay boodhka jaamacaddaasi, waxuna uu yidhi:
Jaamacaddan Eelo waa jaamacadaha Boorama iyadoo jaamacad badan ku yaallin, dad badan bay soo saartay kuliyadaha kala duwan. Waa nicmooyinka Ilaahay inagu bannaystay Somaliland haddaan nahay, gaar ahaanna gobolka Awdal. Dhallinyartaas quruxda badan le waxaa maanta waa farxaddoodii, waxaan kala qaybgalaynaa innaguna farxaddaas.
Gudoomiyaha jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama Dr Maxamuud Xuseen Cige oo sayne dhankiisa halkaasi ka hadlaya waxauu si rasmiya ugu dhawaaqay inay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ay si rasmiya uga qalanjebiyeen 356 arday oo markaasi ku aftirsanaya dufcaddii 10aad ee jaamacaddaasi ka baxda.
Waxaa maanta halkan diyaar ku ah 356 arday oo ka qalinjabinaysa jaamacaddan Eelo dufcaddan 10aad sanadka 2020-ka. Ardadan qalinjabiyayaasha jaamacadda Eelo ka baxay waxay runtii nasiib u heleen inay ku soo biiraan market ama suuq sumcad wanaagsan ee ay u taalla jaamacadda Eelo. Codsan lahaa ardayda qalinjabiyaashu inay sare u yar kacaan. Dhammaantiin istaaga. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan ee aad soo qaadateen oo caddaynaya inaad ku guulaysateen dhammaan shuruudihii tacliimeed ee laydinkaga baahnaa, iyadoo la tix raacayo sharciga iyo qawaaniinta waxbarasho ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca maamulka guddiga sare, maamulka iyo guddiga sare ee Eelo, si sifo sharci ah aan idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Hambalyo, hambalyo dhammaantiinba, waad fadhiisan kartaan.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed halkaasi hadalka iska daba qaatay munaasabadaasi qalinjebinta ee dufcadda 10aad ee jaamacadda Eelo ayaa waxay ardayda u rajeeyeen mustaqbal waara.
Horta aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarta maanta qalinjabinaysa mar labaad, waalidiintii soo saaray ee halkaas soo gaadhsiiyeyna aad iyo aad baan hambalyaynayaa.
Waxaan leenahay adeerayaal, abtiyaal, hambalya baan ini leh. Ilaahay haynigu asturo, Ilaahay dadaalkiinna haynigu anfaco, inniga iyo waalidiintiinna iyo jaamacadda Eelo.
Xukuumaddana waxaan kula dardaarmayaa sidii marka horeba ay ku dadaali jirtay ee ay ugu dadaali jirtay ardayda jaamacadaha ka soo baxa qaybaheega kala duwan, ee haddii ay shaqo qaran tahay iyo haddii ay shaqooyin kala tahayba, in imikana dadaalkoogii ay halkii uga sii wadaan.
Dufcaddii 10aad oo ah midho u soo baxay runtii gobolka iyo degmadaba iyo guud ahaanba Somalilandba. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan ka xuso aqoonta maanta halkani ay la soo fadhiyaan ardaydan kala duwan ee ay ku hogaaminayso gabadha Luul ee magaceeda halkaa laga xusay. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo.
Aqoontu waa inay noqoto mid innakayna beddesha, aqoontu waa inay noqoto mid innakayna hagta, mid innaka waxinala qabata, aragti fogna yeelanno. Waayo waxaan nahay gobolkii aqoonta. Xan badan baa Somaliland inoo taalla, dadka aqoonta lagu tuhunsan yahaan nahay. Sidaa daraaddeed dadka haga inaan noqonno waa muhim.
Anigoo agaasimaha guud ee tacliinta sare, waxaanan ka mid ahay bahda jaamacadda Eelo, sababtoo ah shahaadooyinka badan ee leeyahay mid ka mid ah ayaan waxaan ka qalinjabiyey jaamacadda laftigeeda oo aan ka qaatay masters degree.
Waalidiintii ku soo tabcay, u soo jeeday, daba taagnaa, naftooda u soo huray, hambalyaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan 10aad Jaamacadda Eelo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, waa waqti qiimo leh, waa maalin farxad leh. Farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay tacabkiinnii iyo kii waalidkiinna iyo ka dalkiinu idin geliyeyba ma khasaaro, insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda oo soo saaray dhallinyaradan quruxda badan iyo waalidiintoodii oo u dadaalay. Waxaan leeyahay haddaa qalinjabinaysaa, hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi kaale isla markaasina soo gunaanaday munaasabadda qalinjabinta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wuxuuna uu yidhi:
Waxaad maanta ku soo biiray aqoon-yahanada Somaliland, 356 aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda Eelo. Markaa runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta runtii ku soo tabacday, sidaa la sheegay, ee hooyadu u mudan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, tacliintana halkaa ka sii wada. Intaad sii kordhisataan ee tacliina qiimihiinna kor u sii qaadaysa runtii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo golihiisii wasiirada ee wehelinayay iyo maamulka jaamacadda Eelo halkaasi shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey 356 arday oo markaasi dhammaystay heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacaddaasi bixisay ee ah dibloomada, digriiga iyo mastartaba. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.